Nabiyullaahi Ciise iyo nimaa safray oo saaxiibay oo israaceen. Markay israaceen ayuu wuxuu yidhi kini markay socdeen ayuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise, waa baahanaye, dirhamaadka inta qaada noo soo gad, maxaan ku radaa, waxaan cunno. Ninkii waa baxyey, Nabiyullaahi Ciisena salaaduu geliyey. Markuu salaad geliyey ayuu ninkii wuxuu soo gediyey saddex raqiif, saddex maxaan ku radaa jabaati u keenyey. Saddexdii jabaati Nabi Ciise salaaduu isaga jiriyaa. Ninkii waa sugi waayo, hal xabuu qalam ka siiyey, hal xabuu cunyey intuu dukanaya maxaan ku radaa Nabiyullaahi Ciise. Laba xaba asoo hayo nabigu salaamo naqsaday. Markaasuu yiri, war waxaa soo heshay? Labadan raqiifaan soo helow. Waayahay, hal cunuu yidhi, halaan cunahay ama ka badan soo gaday oo saddex wuxuu ahaayeen. Asuu yidhi, maya, laa wallaah, labaan soo gedi wur, wax kale sooma gedi, laba maa soo gaday. Waayahay, noo qaybi wur. Halow siiyey, halna waa isaga qaatay. Way israaceen, webiyaa lagu tegey. Webigii markii lagu tegey gacanta inta ka qabtay ayay iska mareen. Markaasuu saas intuu fiirsho yidhi, subxaan Allah, webigii sidii dhulkii ugu socdeen ay u mareen sooma. Bannaanka markay u baxeen oo ninkii tacajubiyey oo wuxuu yidhi, Nabi Ciise, Ilaahan kugu dhaarshee ku tusiyey aayaddaas oo webigaas dushiisa ku soo mariyey bannaanka saa ugu socoto kale, muufagii saddexdiyaa cunug. Markaasuu wuxuu yidhi, laa wallaah, labaa ma soo geday. Nabi Ciise, waxaa kugu dhacday nakeena wuri waaye. Markii muddo la socday oo baahi qabatay ayay waxay arkeen cawl meel daaqaya. Markaasuu yidhi, cawlkaas noo soo qabo, maxaan ku yidhahdaa, noo biray. Waa iga cararaa wuri. Kaa carar maa wuri, soco. Waa soo qabtay, waa bireeyey, waa solay, waa cuneen. Markaasuu yidhi, qum biidni illaahi. Cawlkaa baxay asuu geedka uu daaqay laftiisu iska tegey. Markaasuu yaabay, war ninka hadda dubay soo maahan oon bireeyey oon solay, waa baxay, waay cawlkii waa baxay. Markaasuu yidhi Nabi Ciise, Ilaahan kugu dhaarshee mucjizadaas ku tusiyey soo ma arkaysid, yaa cuna muufadii saddexaad? Markaasuu yidhi, laa wallaahi, aniga laba muufo ma soo gidina, labaan soo gida bis, hal saddexaad maba soo gidinba. Waayu yidhi, nakeen. Si u socdayna waxay tageen uu leeyahay saddex buurood oo dahaba, dahab oo diyaarsan ay meel ugu tageen. Markaasuu Nabi Ciise wuxuu yidhi, warniyahow, nicmadana Ilaahna siiyey, buurtan waxay iskale adiga, tanna anaa iska leh, soo laba maaha. Midda saddexaad waxay iska leh muufagii ninka cunay, muufagii muufa saddexaad qofku cunaa qaadanaysa wuri. Asuu yidhi, anaa cunay, anaa cunay, soo ma arkaysa, anaa cuna kuyi. Buurtaasuu rabiyaa, soo ma buurtaasuu rabiyaa. Markaasuu yidhi, wallaahi kula saaxiibi maa mar dambe, iga tag. Waa ka hariyay. Marka Nabi Ciise waa ka tegey. Ninkiina saddexdii buurood oo dahabka ahay oo inta ula jeestaa waa keligiis, waa keligiis, ma qaadi kariyo. Maxaan ku irahdaa, raashin waa rabiyaa soo ma, wax meesha raashin ma yaale, waa ku baahday. Asagoo ku baahan oo tacbaana ayaa saddex nimoo socota ugu timid. Markaasay waxay yidhahdeen, waryaa kula jooga? War cidna, waxaan iska leh aniga. Waxay yidhahdeen, afka isku dhaweynayaan, war kan aan ka takhalusno, waa saddex buuroode aan kala qaadanna anaga. Waaya kiyaa la dilay. Marka saddexdoodii markay kala qaateen ayay waxay yidhahdeen, war waa baahanaya, aan waxaan cunna keensanna. Marka miday dirsadeen, kii ay dirsadeen ayaa marka wuxuu sameeyey labadii nin ayuu wuxuu war nimanka intay meesha joogaan adigu raashinka intaad caloosha ka buuxsato, adiga labada niman raashinka sun ugu darti, ha dhintaane, oo kaliga qaadatay buurta buuraha dahabka ah. Kii waa soo sameeyey raashinkii. Labadoona inta tashadeen waxay yidhahdeen, hadduu imaado aan dilno oon labadeena kala qaadanno. Raashinka waa sumaysan yahay. Ninkii inta imidaa qartab laga siiyey, raashinkii cuni maageen, waa ku dhinteen. Nabiyullahi Ciise oo socdaa inta imiday ayaa soo maray kii hore saaxiibkiisoo la dilay iyo saddexdoodoo la dilay. Adduunyadiina say u taallaa, soo sideedii ma ah. Haakada dunya. Haddaan isku dilno iyo haddaan isku laynaba iyo haddaan nabadgelya ku kala cunno, adduunya saasay baaqi u ahaahe. Waxa dhimanaa waa adiga, soo ma arkaysa? Waxa dhimanaa waa adiga. Haadihi dunya waa sidaas.